Jowhar oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sida weyn looga jecel yahay. Kubadda cagta ma ahan oo keliya ciyaar madadaalo ah, balse waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha bulshada, gaar ahaan isdhexgalka dhalinyarada. Magaalada Jowhar waxaa si joogto ah loogu qabtaa tartamo kubadda cagta ah oo ay ka qayb galaan xaafadaha, iskuulada iyo kooxaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Marka tartamada la ciyaarayo, garoomada waxaa buuxiya taageerayaal aad u tiro badan oo u yimaada inay dhiirigeliyaan kooxahooda. Taasi waxay muujinaysaa sida qotada dheer ee jacaylka kubadda ugu dhex jirto bulshada magaalada Jowhar. Dhalinyaro aad u badan ayaa kubadda u arka waddo ay ku muujinayaan hibadooda, isla markaana ay ku gaari karaan heer qaran ama heer caalami. Inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin garoomo casri ah oo kooban, qalab xadidan iyo taageero dhaqaale oo aan ku filnayn, haddana ciyaartoy badan ayaa sii wada dadaalkooda iyo tababaradooda. Kubadda cagta sidoo kale waxay door muhiim ah ka qaadataa mideynta bulshada. Waxay isku keentaa dad kala duwan, waxayna kor u qaadaa isdhexgalka, nabadda iyo wadajirka bulshada. Inta lagu jiro tartanka, waxaa muuqata is-xishmeyn, tartan caafimaad qaba iyo dhiirigelin joogto ah oo dhex marta ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Haddii la helo maalgelin dheeraad ah, tababarayaal tayo leh, garoomo casri ah iyo fursado lagu horumarinayo ciyaartoyda, Jowhar waxay noqon kartaa xarun muhiim u ah soo saarista ciyaartoy tayo sare leh oo matalaya gobollada iyo guud ahaan Soomaaliya. Jowhar waxay mudan tahay in lagu tilmaamo magaalo kubadda cagta si weyn looga xiiseeyo. Jacaylka ay bulshada u qabto ciyaartan, hibada dhalinyarada iyo tartamada joogtada ah ayaa ka dhigaya Jowhar meel muhiim ah oo kubadda cagtu ku leedahay door muuqda. Kubadda cagta ma aha oo kaliya ciyaar madadaalo, balse waxay sidoo kale ka turjumaysaa xaaladda bulsho, dhaqaale iyo amni ee deegaan. Marka magaalo ay awood u yeelato inay qabato tababaro, horyaallo iyo tartamo ay ka soo qayb galaan ciyaartoy, taageerayaal iyo marti kala duwan, waxaa loo arki karaa calaamad muujinaysa in uu jiro heer amni oo u saamaxaya howlahaasi inay dhacaan. Magaalada Jowhar, kubadda cagtu waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu caansan. Dhalinyaro badan ayaa si joogto ah uga qayb qaata tababarada iyo tartamada, halka taageerayaashuna ay buuxiyaan garoomada marka ay dhacayaan kulamo waaweyn. Arrintan waxay muujin kartaa in meelo iyo waqtiyo gaar ah ay jiraan duruufo u oggolaanaya isu imaatinka bulshada. Sidoo kale, qabashada tartamada ciyaaraha waxay kor u qaadaa isdhexgalka bulshada, waxay dhalinyarada siisaa fursado ay ku muujinayaan hibadooda. Waxay yareyn kartaa waqtiga in ay ku lumiyaan meelo aan faa'iido lahayn. Taasi waxay gacan ka geysan kartaa xasilloonida bulshada.
Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi.
Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha. Garoonka ha ruxmo. Garoonka cagaaran neeftu waa culus tahay, kubaddu ma socoto laakiin qalbigu degdegi. Difaaca dhexdiisa boos baan ka arkaynaa, midba midka kale ishayaanu isku fahanay. Ciyaaryahow, qaada goolka guusha.